Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, isgaadhsiinta, xidhiidhka golayaasha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye oo maanta safar ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, taasoo maraysa maalintii saddexaad. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka oo uga warbixiyey diiwaangelinta iyo qaabkay u socoto wasiirada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Diiwaangelintu 46 goobood baa laga bilaabay. 46-kii gooboodba si fiican bay u socdaan, wax barbaleemana weli amba dhibaato laga soo sheegayna ma jiro.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaana soo booqateen diiwaangelintii oo soconaysa. Sidaa uu barasaabku sheegayna, diiwaangelintii way socotaa, wax dhibina ma jirto, meeshayduna waa nabadgelyo. Wixii hore haystay wixii dambe waa wada qaadanayeen tuulo walba.
Wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga labaad waxay u socdaan siday u socoto diiwaangelintu iyo dadku inay qaataan kaadh. Waxaanu leenahay shacabku ha qaataan kaadh. Kaadhku waa maanta ciddii aynu dooranaynay ee wax inoo taraysay, wax inoo qabanaysay aynu ku kala saaraynay weeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiga Cabdiweli Cali Suufi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Iyaguna waxay yidhaahdeen sida tan.
Ilaa intaanu soo marray, sidii horeba loogu sheegay, si wacan bay diiwaangelintu u socotaa. Wax cilladoo qalabkaana looma sheegin, wax cilladoo xaggan amnigaana looma sheegin, wax isqabaqabsiyo dhibana looma sheegin. Si wacan bay u socotaa ilaa xad. Waxaa quraanu idinku dhiirigelinaynaa waxa weeye, diiwaangelintu waxa weeyaan wixii aad ku dooranaysay dadka ku xukumaya iyo kaadhqaadashadu. Goodhow waa cabataan kii aan wataa caynkana kanaa sidana. Waxa weeyaan haddana idin kaadharka maanta qaadan, ninkaa jeceshiina isleediin horumar buu idiin keenayaa, ma dooran kartaan. Madaxweyneyaal baad dooranaysaan, baarlamaan baad dooranaysaan, local baad dooranaysaan. Siday u soo baxaan dadka fiican ee aad doonaysaan inaad soo saartaan, qof waliba waa inuu kaadhkiisa qaataa.
Maanta ay tahay maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan joognaa gobolka Daadmadheedh, caasimadii Oodweyne, anagoo kormeerayna qaabka u socota diiwaangelintu. Ilaa intaanu soo aragnay iminka si fiican baa u socotaa, wax dhibaatay ma jirin. Dadkuna si nabaday u gelayeen, iyagoo weliba ilaalinaya nidaamka iyo maaragtay iyo kala dambeynta. Waxaa kaloo iyaduna in la xusaa shaqaalaha commissionka qaran ee doorashadu, iyaguna si fiican bay hawshooda wateen. Maalintaa hadhay uun iyo maanta gelinka dambeynta ka hadhay inay dadku isdiiwaangeliyaan baa loo baahan yahay. Kolley degmooyinka iyo gobollada waxay ku tartamayaan waa cududda codka, marka qof kastoo fursad u helaya inuu isdiiwaangeliyo weeye.
Guud ahaan dhammaanteen ba Ilaahay baynu mahad celinaynaa nimcooyinkan iyo nabaddan aynu dhammaanba dalkeenna isaga gooshayno. Ilaa shalay Tog Dheer, Saraar, Sanaag iyo Oodweyne intaba waanu runtii isu soo marray saacado kooban. Taa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.